Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Markaan iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahaa, waxaanu soo qaadan doonaa maanta dhacdooyinkii ugu weynaa cayaaraha. Waxaa lagu leeyahay Manchester United horyaalku way kula tartami kartaa Liverpool haddii Manchester isbuuc kasta ay la ciyaari lahayd kooxaha ugu waaweyn ee Premier League. Micnuhu Manchester ilmaha dhibaya mooyaane, kooxaha waaweyn sida loola ciyaaro looga guulaysto inta way garanaysaa. Marka Manchester waxay ku ducaysanaysaa ama ku tugtamanay, waxay leeyihiin: "Yaaqay, kulmo kooxa waaweyn baan rabnaa inaan lagu aadiyay," leeyihiin, oo ilmihiibaaba Manchester ku dhiba, waaweynkii laga ordi jiray bay Manchester dalbanaysaa. Waxaanu soo qaadan doonaa Milan iyo dhibaatadu haysata, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa ciyaartooga loo codeynay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa ee soo maray Premier League waqtiyadii 10-ka sano ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa maanta, inagoo recordskoodii eegi doonaa. Okay, waayahay. Warada saaxiib, channelka cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Waayahayo, bal aanu eegno Manchester United. Toddobaadku waxaa ka adkaaday kooxda Watford baa ka adkaatayo. Manchester waxay guuldare kasoo gaartay kooxda Watford. Hadda waa la dhumay, maogtahay barihi Manchester waa maalin Manchester waxa weeyaan maalinba si weeyaan, maalinba si. Maalintoo waa kacsan yihiin, maalintoo galab galab weeyaan, maalintoo waa la kufaa, maalintoo waa la guulaysanaa, maalintoo cumad kutuur waaye, maalintoo mara dhac waaye. Manchester United isbuucu marka laga adkaaday oo ay guuldare kasoo gaartay Watford, waxaa la ogaaday Manchester inay ku dhiban tahay ilmaha yar sida loola ciyaaro. Horta waxaa hubaala inay kooxaha weynka markay la ciyaaraya Manchester ay aad u xoog badan tahay, laakiin ogow, kulmada waaweynka iyo kulmada yaryarowga badan. Lix koox unbaa ugu weyn Premier League, laakiin yaryarku faraha bay ka bateen. Marka waxaa kooxda khatarta badan waxaa lagu yaqaanaa kooxda ilmaha iska garaacda, waaweynkana la xisaabtanta. Yacni bareejado xataa waaweynka qaadato xataa caadi weeyaan. Haddaad waaweynku bareejooyinku hataad ka hesho xataa cumad waa, laakiin badankoodu waxaa lagaa doonaya inaad garaacdo ilmaha yar. Haddaad ilmahu ku weerarsan tahay waa dhibaato weyn. Marka Manchester isbuucu waxaa la ogaaday inay ilmaha yar ku weerarsan tahay, laakiin kooxaha weyn ay ku khatar badan tahay. Hadda waxaa lagu leeyahay Manchester United horyaalka bay kula tartami lahayd Liverpool baa lagu leeyahay, haddii Premier League ay isbuuc kasta Manchester la ciyaari lahayd. Hadda waa isbuuc kasta yaa kooxaha waaweyn. Macnaha Manchester waxay taagan tahay, kibirkeeda wuxuu taagan yahay: "Yaa qaar ilmaha ma fahmaya, yaa anagu kulamada weyn kale aan la ciyaarnay," taagan yihiin. Macnaha warkooda meeshu maraya bal fiiri. Macnaha waxay ku leeyihiin: "Annagu ilmaha yar oo ku wareersanahay maalin kasta aan la ciyaarna kooxaha waaweyn." Ileen Manchester record fiican bay ka haysataa kooxaha waaweyn ee Premier League markay la ciyaarayso. Xilli ciyaareedkan kooxaha waaweyn bay soo garaacday, laakiin ilmaha ka hoos bixinaya. Marka waxaa lasoo saaray warbixin cadaynaysa haddii Manchester United ay la ciyaari lahayd kooxaha waaweyn, kooxaha ugu sarsareeya ee xataa 10-ka sare ka mid ah ama 10-ka kaalmood ugu horeeya jooga, haddii Manchester ay la ciyaari lahayd toddobaad kasta, Manchester United waxay horyaalka Premier League kula tartami lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Solskjaer ayaa kooxdiisu ciyaareedka waxay garaaceen Chelsea, Man City, Leicester, Tottenham, koox weyn bay garaaceen, laakiin guuldarooyin yar, guuldarooyin baa kasoo gaaray kooxaha ku jira qaybta hoose. Guuldarooyin baa kasoo gaaray Manchester. Fiiri, kooxihii waaweynaa bay garaacday, laakiin qaybaha kooxaha hoose yaa botonada hoose kuwa ku jira 10-kaas hoose, yacni laba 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 tobanaad weeyaan. 10-na waa sareysaa, 10-na way ka hooseeyaan, yacni 11 iyo 12 iyo 13 waa kuwa hooseeya, 1 iyo 2, 3 iyo 4 iyo 5 iyo 9 iyo 10-na waa kuwa 10-ka sare. Macnaa 10 sareeya weeyaan, oo yacni 10-ka kooxaha hore ee horyaalka ku jira weeyaan. Marka Manchester kooxa weyn markay soo garaacdo ilmaha ka hoos bixinaya. Waxaa hadda lagu cadaynayaa recordska sheegaya in Manchester haddii isbuuc kasta ay la ciyaari lahayd kooxaha waaweynka, Manchester ay Premier League xataa kula tartami lahayd Liverpool, xataa ay ku garaaci lahaayeen. Bal fiiri, aan usoo qaadano haddii xilli ciyaareedkan Premier League uu ka koobnaan lahaa kulmada lixda sare un, yani hadda lixda kooxood ugu sare Premier League wax mataqaanaa waxa weeyaan Liverpool. Yani hadda kooxaha kaalmaha sare ku jira ayaan fiirinaynaayo. Kooxaha kaalmaha hadda ugu sareeya jooga Premier League waxaa ugu horeeya Liverpool baa ugu horeeya, Leicester baa kusii xigta, City baa kusii xigta, City waxaa ku xiga nimanka la yihahdo Chelsea, Sheffield baa ku xigta, Wolves baa kusii xigta. Saas ayaa loo kala horhoreeya. Manchester iyagu waxay joogaan booska sideedaad bay joogaan, Arsenal 11aad bay joogaan. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester kulmada ay la ciyaarayso kooxaha lixda sare markay la ciyaartay, Manchester United kooxaha lixda sare markay la ciyaartay, yacni lixda kaalmood ugu sareeya jooga, Manchester waxay ka heshay dhibco badan bay ka heshay kulamada ka Liverpool baa ka dhibco badan. Waxaa lagu leeyahay Manchester kulamada ay la ciyaareen kooxaha Liverpool, Chelsea, Leicester, Man City, Wolves, Tottenham, Sheffield, markay kooxaha ay la ciyaareen, Manchester waxay ka heleen dhibco gaaraya 15 dhibcood keliya. Hal koox baa ka dhibco badan oo 16 dhibcood heshay, waa Liverpool. Oo Manchester kulamadaas waxay guuleysatay kulamo gaaraya ilaa afar jeer bay guuleystay. Liverpool baa inuu shan jeer guuleystay. Manchester kulamadaas marnaba laga badin, Liverpool lagama badin. Micnuhu sababta lagu leeyahay, haddii Manchester ay la ciyaari lahayd kooxaha lixda sarsare ama lixda kaalmood kuwa ugu horeeya jooga, haddii Manchester toddobaad kasta ay la ciyaari lahayd ama kooxaha weyn ay la ciyaari lahayd, Manchester horyaalka waxay kula tartami lahayd Liverpool. Waxaa loo leeyahay dhibcuhu ugu badan bay ka heshaa Manchester kulamada weyn ee ilmaha weerarinaya. Marka Liverpool bay kula tartami lahayn horyaalka. Marka lagu leeyahay haddii uu Premier League laga soo qaban lahaa in lala ciyaaro lixda koox ee hadda horyaalka ugu sareeya, haddii lala ciyaaro dhibcaha ka soo baxa lixda sare kuwii ugu sareeya iska dhaaf, lixda hadda dhibcood kaalmaha ugu horeeya jooga, lambar 1, lambar 2, 3, lambar 4, 5, 6, kuwa jooga, marka Manchester ay la ciyaarto waxay ka heshay 15 dhibcood bay ka heshay. Liverpool 16 dhibcood bay ka heshay. Marka soo Liverpool lama tartami lahayn? Way la tartami lahayn, ilaan Liverpool hal dhibcood bay ka sareeyaan kuwa kan. Marka waxa uu leeyahay Manchester si ay Champions u noqotaa, Manchester waxayba ka haysaa maalin kasta in kulamada weyn ay ciyaarto. Ilmihii ku weerarsan yihiin, laakiin kooxihii waaweynaa inay la ciyaaraan isbuuc kasta bay u baahan yihiin baa lagu leeyahay. Tusaale ahaan Chelsea bay la ciyaareen oo koox weyn 4-0 bay ku garaaceen. Leicester bay la ciyaareen, 1-0 bay ku garaaceen. Man City bay la ciyaareen, 2-1 ay ku garaaceen. Tottenham bay la ciyaareen, 2-1 bay ku garaaceen. Laakiin waxay guuldaro ka soo gaartay West Ham bay la ciyaareen oo 2-0 ku garaacday, 2-0 lagu garaacay. Manchester lagu garaaca. Newcastle bay la ciyaareen, 1-0 lagu garaacay. Bournemouth bay la ciyaareen, 1-0 lagu garaacay. Watford bay la ciyaareen, 2-0 ba ina lagu garaacay. Waxaas oo dhan ayaa ku dhacay Manchester kulamada yar markay ciyaartay, laakiin kulamada weynku aad bay u fiicnay, ugu fiican yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester waxay ku ducaysanaysaa maalin kasta in kul weyn ay ciyaarto, toddobaad kasta in kul weyn ay ciyaarto, si ay ula tartanto kooxaha waaweyn oo ay ku jirta Liverpool oo haddaba hogaaminaysa horyaalka. AC Milan toddobaadku waa tii shan gool lagu dhuftay, waxaana ahayd guuldaradii ugu weyneed ee Milan soo gaarta muddo 21 sano ah. Milan waxaa garaacay Atalanta. Milan tii weynaan jirtay ba Atalanta shan ku dhufanaysa. Maxaa yaala? Adduunyo lama joogo markaan ya waa banoonigu waa naclabuug. Milan tii weyneed ee xooga badnaan jirtay ee Talyaaniga kooxda ugu awooda badneed marka koobabka Yurub laga hadlayo ayaa saas loo garaacaya. Toddobaadku shan baa lagu dhuftay oo saxaafaddu caalamku waxay yidhahdeen: "War Milan hala badbaadiyo, Milan hala badbaadiyo, Milan dhiiqay ku dhex jirtaa." Berlusconi madaxweynahooda markuu Milan joogi jiray, Milan laacibin baa loo soo gadi jiray. Beryaha madaxweyneyaal Milan ma haysato. Hadda waxaa lagu leeyahay Milan dhibaatada weyn haysta waxay tahay weeryahan xun baa haysta. Tusaale ahaan, 10kii san ugu dambeeyay Milan ciyaartoy ugu goolo badan Milan waxa weeyaan Ibrahimovic, waa 42 gool bis uu dhaliyay 10 sano. Waayaa Messi hal sano uu 52 gool dhalinayo. Micnaha waxaas war miya? 50 gool ayuu Messi hal sano dhalinayo. Micnaha Milan waxaa lagu leeyahay muddada 10kii sano ugu dambeeyay waaya 10 sano waaya Messi gaabo 10 sano iska dhaa, hal sano ayuu Messi ku dhaliyay 50 gool. Hal sano ayuu hadda ka hor 91 gool ku dhaliyay Messi. Milan fiiri marka, 10 sano ayaa ninka ugu goolasha badan Milan waxa uu yahay Ibrahimovic, 42 gool buu dhaliyay 10 sano. Yani waxaan laga yaabaa inuu Milan u ciyaaro ugu yaraan labado xilli ciyaareed, saddexdo xilli ciyaareed Milan joogay, ugu yaraan 42 gool buu Milan u dhaliyay muddo 10 sano. Marka ragga ugu goolasha badan Milan marka laga hadlo, yani dhibaatada weyn Milan haysta waa gool dhalinta weeyaan. Ibrahimovic baa ninka ugu goolasha badan Milan ah 10kii sano ugu dambeeyay, 42 gool buu haystaa. Bacca 31 gool buu haystaa. Bonaventura 9 gool buu haystaa. Balotelli 7 gool buu haystaa. Rubina 5 gool buu haystaa. Aawiyaa kale? Marka haddiiba muddo 10 sano ah ninka ugu goolasha badan Milan 42 gool dhaliyay Ibrahimovic, kuma dhahayo muddo 10 sano la joogo Milan, kuma dhahayo Ibrahimovic, laakiin 10kii sano lasoo dhaafay ciyaartoy ugu goolasha badnaa Milan wuxuu ahaa Ibrahimovic. Ugu yaraan laba season, hal saddex season la loo joogay Milan, 42 gool buu dhaliyay. Marka halka Messi uu hal sano ku dhalinayo 90 gool hadda kahor ku dhaliyay, haddana uu ku dhaliyay 50 gool. Marka Milan waxay tacbaan ka tahay dhanka weerarko. Hadda Ibrahimovic kabay raadinaysaa iyo weeryahano kale bay raadinayaan Ibrahimovic ku jiro. Ibrahim aad bay u xiiseynayaan. Waxyaabaha kale ugu dambeeya toddobaadka iyana waxaa kamid ah qubanayaalkeena aan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah waxaa lasoo taageerayaasha kubadda cagta ayaa isku raacay in cayaartooyga ugu fiicnaa 10kii sana lasoo dhaafay Premier League ayaa hadda laisku raacaya, maadaama sanad uu dhamaanayo, maadaama uu dhamaanayo 10 sano ay dhamaanayso oo 2020-ka la gadayo la galayo. Waxaa inta badan laga hadlaa war 10kii sana ugu dambeeyay waatii kooxda ugu fiicneed, cayaaryahanka ugu fiicnaa, cayaaryahanada ugu fiicnaa. Haddaba waxay taageerayaasha kubadda cagta soo saareen cayaartooyga ugu fiicnaa 10kii sana ugu dambeeyay Premier League. Ragga 10kii sana ugu dambeeyay Premier League haddaan kasoo qabano, lambarka koowaad aan kasoo bilowno. Lambarka koowaad 10kii sana ciyaartoy ugu fiicnaa Premier League kasoo ciyaaray waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero. Waa ninka khatarta badan ee inabaanu caadahayn. 10kii sana ugu dambeeya lagu leeyahay Premier League ciyaartoy ugu fiicnaa ee soo maray waxaa ugu horeeya lagu leeyahay Master Sergio Aguero. Waa ninkii dhaliyey goolkii taariikhiga ahaa ee daqiiqadii 96aad, yani daqiiqadii ugu dambeeyay u dhalinayay 2002-dii oo ay City ku qaaday horyaalka Premier League. Ninkaas waa nin aad u khatar badan, Aguero. Marka waa ninka dhaliyey 173 gool, 45 goolna caawiyey 10kii sana ugu dambeeyey. Ninka waa ninka ugu fiicnaa Premier League 10kii sana ugu Uu kamid yahay. Sidoo kale James Milner ayaa liiskan ku jira oo Aston Villa, Liverpool, Man City usoo ciyaaray. Wuxuu soo ciyaaray kulamo gaaraya 305 ciyaarood, 35 gool buu soo dhaliyay, 52 gool wuu caawiyey. Ninka saddexaad waxa weeyaan Jamie Vardy. Vardy waa falar fakatay, waa ninka khatarta badan, waa ninka ciyaaray 10kii sana ugu dambeeyay Premier League ugu fiican uu kamid ahaa, inkastoo sanadii ugu dambeeyay uu soo shaacbaxay asaga. Waa ninka dhaliyay 96 gool, 27 ciyaarood uu ciyaaray. Vincent Kompany intaanu gaarin, Wayne Rooney ayaa ninka afraad ugu fiicnaa Premier League soo maray 10kii sana ugu dambeeyay. Waa ninka u ciyaaray United iyo Everton, waa ninka ciyaaray 248 kulan, waa ninka dhaliyay 114 gool, 54 goolna caawiyey. Ninka shanaad waa Kompany oo dhaliyay yani oo yani ciyaaray 223 kulan, 38 kulan, waa 83 kulan shabiqiisu ilaashtay. Micnuhu difaac gool lagama sugay, laakiin ilaashihiis baa laga hadlaa rikoorkiisu. Frank Lampard ayaa kamid ah raggii 10kii sana ugu fiicnaa ugu dambeeyay Premier League soo maray. Frank Lampard waa ninka Chelsea, Man City usoo ciyaaray, 158 ciyaar u ciyaaray, waxaanu dhaliyay 64 gool isagoo caawiyay 18 gool. Ninka toddobaad waa Harry Kane, waa ninka dhaliyay 134 gool, 20na caawiyey. David Silva ayaa ninka sideed ah, waa ninka dhaliyay 57 gool, 89 goolna caawiyey. Hazard baa ninka sagaalaad ah, waa ninka 85 gool dhaliyey, 54 goolna caawiyey. Ninka tobanaad waa De Gea, waa ninka 102 kulan shabiqiisu ilaashtay weeyaan. N'Golo Kante baa ah ninka 11aad, waa ninka Leicester Chelsea usoo ciyaaray ee dhaliyey 10 gool, 10na caawiyey. Ha, John Terry ayaa ninka 13aad ee Premier League ugu fiicnaa raggii 10kii sana ugu dambeeyey marka laga hadlo. Ninka la yidhaahdo John Terry waxaa ka horay laakiin Van Persie 12aad jooga. Van Persie oo ah ninka 12aad ugu fiicnaa Premier League soo maray 10kii sana ugu dambeeyey. Robin van Gool wuxuu ciyaaray Arsenal iyo Manchester United, waa ninka dhaliyey 98 gool, 30 caawinna sameeyey. John Terry waa ninka 73 kulan shabiqiisu ilaashtay, 13aad buu jooga ragga ugu fiicnaa Premier League soo maray. 14aadna waxaa jooga Yaya Toure oo dhaliyay 62 gool, 32 goolna caawiyey. Sterling baa ah ninka 15aad ugu dambeeyey ee taageerayaasha kubadda cagtu ay leeyihin waa kuwa ugu fiicnaa Premier League soo maray. Raheem Sterling waxaa lagu leeyahay waa ninka ciyaaray 242 kulan, 75 gool dhaliyay, 44na caawiyey. Taageerayaasha kubadda cagtu waxay leeyihiin waa 10kii sana ugu dambeeyay ciyaartooyga ugu fiicnaa 15kaas ciyaartooy ee soo maray Premier League. Intaan ku dhaafno qubaryaalkeenii maanta, nabadgeliyo.